Dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay wadooyinka halbowlaha ee magaalada waxa ay ka bilowday howlo nadaafadeed ay ku nadiifinayso magaalada Boosaaso wadooyinkeeda, laguna soo celinayo bilicda magaaladan. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa laga sameeyey wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Boosaaso, waxaana sameynaysay waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Boosaaso. Waxaa sidoo kale ololahan uu ka socdaa xaafadaha magaalada Boosaaso, iyadoona ay qeyb ka tahay bilic soo celinta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ololahan ayaa waxaa lagu nadiifinayay wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boosaaso, iyagoona looga aruurinayay qashinka wadooyinka hareerihiisa yimaada. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Boosaaso, Axmed Siciid Food Cadde, ayaa ka warbixiyey ololahan, isagoona uu sheegay in mar walba ay ololahan soconayaan.
Waxaa maalmaha kanba aanu ku jiray ololo nadaafadeed oo magaalada oo dhan lagu nadiifinayo dariiqyadeeda, qashinka yaal oo maaragtay ku soo bida oo laga ururinayey. Ololahaasoo maaragtay si joogto ah maaragtay dowladda hoose u go'aansatay in muddo in si joogto ah loo wado, muddana haddeer la waday, dariiqyada magaaladana maaragtay si joogta ah looga qaado. Ma aha kii Alla Aamin ay qaadaysay. Alla Aaminna dariiqyada iyo guryaha iyo dukaamada iyo waxaasay qashin ka soo gurtaa, laakiin qashinka haraadiga ah oo dariiqyada yaalla ayay dowladda hoose maaragtay waaxdeeda arrimaha bulshada u xil saaran tahay, taasoo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan uu iclaamiyey in si joogto ah looga shaqeeyo oo aan maaragtay qashin lagu arag dariiqyadaas, always ay mar walba ay ahaadaan kuwo nadiifa oo bilicdoodu maaragtay aysan tahay. Annagoo taa ka duulaynana waxaanu maaragtay wadnaa shaqadaas joogtada ah. Maalin walba waa la shaqeeyaa, dariiqyada oo dhan baa la nadiifiyaa. Sida aad arkayseen bayna shaqadu u socotaa. Laamiga xataa korkiisa waa la xaaqaa.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Boosaaso waxa uu sheegay in goobaha qashinka ee ka dhex samaysmay gudaha magaalada Boosaaso ay ka qaadi doonaan, islamarkaana ay nadiifin doonaan.
Waxaanu taa barbar wadnaa inaan kudaafadaha magaalada dhexdeeda ka samaysmay aanu qaadno. Hadda waxaanu qaadnay Suweeto, Xaafisul Carab, Torabora, jidkaas baaska oo maarata galbeedka magaalada mara, jidka 30-ka, jidkii qabuuraha, maxaan ku idhaahdaaye Rafiya Raaxo, maxaan ku idhaahdaaye meesha magaalada laga soo gala Buurcad. Waxaasoo dhan baanu hadda ilaa haddeer kudaafada waaweyn oo halkaa dhulkaa yiil baanu qaadnay. Insha Allah shaqadaasuna waa soconaysaa, tan joogtada ahina waa soconaysaa.
Dowladda hoose ee Boosaaso ayaa waayadan waday olole lagu nadiifinayo magaalada Boosaaso, sidoo kalena lagu soo celinayo bilicda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.